Kulan ballaadhan ay saaka isugu yimaadeen odayaal iyo waxgarad ka socda beesha Maxamed Garaad oo ka mida beelaha dega gobolka Sool ayaa waxay ugu baaqeen guud ahaan cid kasta oo beeshaasi ka mida inay isugu yimaadaan shir dhowaantani ka dhici doona deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool. Shirkan ayaa waxa uu dhici doonaa bisha toddobaad 10-keeda, waxaana loogu baaqay cid kasta oo ka mida beeshaasi oo joogta daafaha caalamka iyo guud ahaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inay kasoo qayb qaataan. Ujeedka shirkani ayaa waxay odayaashani ku sheegeen inay tahay sidii la isugu keeni lahaa beesha, arrimo fara badan oo beeshu leedahayna looga lafaguri lahaa. Geesta kale, odayaashan, cuqaashan iyo waxgaradkan ayaa waxa ay tacsi u direen dadkii dhaawaca iyo dhibaatadu ay ka soo gaadhay deegaanka Dhumaya Dharkeyn.
In beeshu shir leedahay, shirkaasna uu qabsoomi doono 10-ka bisha toddobaad oo ku beegan bacdal Rabadaan. Madasha uu ka qabsoomayaana waxa weeye magaalada Kalabaydh. Shirkaa waxaa loogu baaqayaa cid kasta, maskab kasta ha wadato, magacay rabta ha sheegato, ee ku abtirsanta beesha Baharsame, hadduu yahay qurba joog iyo hadduu dalka gudihiisa joogo iyo hadduu xil u hayo iyo hadduusan xil u hayn intaba. Arrintaas oo la rabo in lagu ururiyo sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada maanta mandaqada ka jirta. Arrintaas baanu ku baaqaynaa odayaasheeda meesha fadhiya oo ka kooban guddidii 21-ka ahayd ee beeshu ay qaybsatay.
Waxaanu go'aansannay haddaanu nahay beeshaa inaannu shir isugu nimaadna, shir ballaadhan inaannu isugu nimaadna, garaad, qurba joog, nin kasta oo xil kasta haya, nin kasta oo meel kasta joogo xil kasta haya, ama Puntland ha jiro ama Somaliland ha jiro ama Khaatumo ha jiro, ninkii beesha ka dhashay ay ku abtirsadaa. Waxaanu go'aansannay in shir laysugu yimaadaa ballaadhan oo maanta la yidhaahdaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, oo aan nino odhanin waa lagu tashaday, waa loo yara aan la odhan loo badsadaa yaanu go'aansannay. Bishii barakayseed baa lagu jiraa, ha la ciido, ha la soomo. Waxaanu go'aansannay bacdal Rabadaan bisha toddobaad 10-keeda inaanu isu nimaadna. Wasalaamu calaykum.
Waxaanu ugu baaqaynaa beesha Maxamed Garaad in laysugu yimaado shirkaa aan cidina ayan ka maqnaan, cid allaale ciddii wax talo iyo tamarba ku soo kordhinaysa. Aad iyo aad baanu ugu soo dhaweynaynaa. Shirkuna wuxuu ka dhacayaa degmada Kalabaydh. Shirka in waktiga uu dhacayo in talo iyo tusaale laysula yimaado, cid waliba ka soo qayb gasho, maamulada dhammaan haddaanu cuqaasha iyo waxgaradka nahay halkaasaanu ku martiqaadaynaa. Iyaguna waa beeshoodii, martiqaad ma ahe, waxaa weeye talada reerka ayay wax ku leeyihiin. Ninkii maanta wuxuu yihi talada reerkeena wax kala hadho qoriyo xeraal la ku jebi. Maanta waxaynu u baahannahay in talaynu u baahannahay.
Haddaanu odayaasha nahay, waxaanu shir ku qabannay Laascaanood, waxaanu shir ku qabannay Kalabaydh, waxaanu shir ku qabannay Dhumay. Dadkaa shirkii aanu qabannay oo dhan waxaanu isla garanay Bahararsame maanta waxay u baahan tahay shir caama oo loo dhan yahay, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday haddii Ilaahay idmaayo qurba joog tahay, hadday haddii siyaasiyiin tahay, hadday culimo tahay, nooc kasta oo wax ismooda oo reerka wax ka ah ama wax u haya inuu goobtaa madashaa Kalabaydh inuu yimaado baanu baaq u jeedinaynaa. Waxaanu wakhtiga aanu qabannay waxa weeye bisha toddobaad 10-keeda ayaanu qabannay. Waxaanu doonaynaa nin kasta oo wax ismooda ee Baharsame wax ku biirin kara, oo talo ku biirin kara, oo tamar ku biirin kara, oo xoog ku biirin kara, halkaa inuu yimaado.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.